Walaalayaal, in shaa Allahu tacaalaa maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay diinteenna wanaagsani siday qabyaaladda uga hadashay iyo qaabka quruxda leh ee laysku xidhiidhinayo, loo ilaalinayo reerka iyo qabiilka iyo qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin walaaleeyey, iyo qaabka madmuumka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay diideen ee laysku garabsanayo ee laysku gaashaanbuursanayo ee ay diinteennu diiday. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay dad walaala ah. Waxaynu ku walaalownay walaa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa inaad Ilaahay garatay, towxiidkana aad qirtay, cibaadadana aad Ilaahay u gooni yeeshay. Waxaa sharafta kuu yeelaya ee qiimaha kuu yeelayaa taa weeye. Innama almu'minuuna ikhwa. Walaalkaaga kalena waa uu kugu ilaashanaya, waana laysku garabsanaya, waana lagu walaaloobayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dad yahow, waxaan idinka abuurnay lamaane lab iyo dhadig ah. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Sidoo kale waxaanu idinka dhignay shacab kala ah, qabiil iyo qolooyin kale ah. Limaada yaa rabbunaa, maxaad nugu samaysay qolooyinka iyo inay dadku qabiilla kala noqdaan? Ilaahayow, maxaad u keentay? Litacaarafuu, waa in laysku garto oo laysku haybsado. Laakiin soo ogsoonow, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka qiimaha iyo dhegta iyo wanaagga leh waa ninka Ilaahay u dhow, waa ninka cibaadada ka adag, waa ninka garta wixii adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Ta lagu tartamaya ee lagu baratamaya ee lagu kala hormaraya waa sidaad Ilaahay u raaligeliso, waa inaad Ilaahay u dhaganuglaato, waa inaad qaadato wixii uu Alla ku faray. Walaalayaal, aayadda waxaynu kala baxaynaa waar qolooyinka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuugu sameeyey waa si laysku haybsado, lagu ogaado maxaa kuu xalaalaad guursanaysaa, maxaa kaa xaaraan oo aanad guursan karin. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam qolo saxaabaabaa u yimi, waxay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, man akramu nnaas, dadka yaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan oo la majiranaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atqaahum, waa ka Ilaahay ugu dhow, waa ka waajibaadka ka soo baxa, waa ka cibaadada qurxiya. Faqaaluu laysa can haada nas'aluka, Nebi Muxamedow, taa kumaanaan warsan, xagga qolooyinka ayaanu ka hadlaynaa. Yamaa goba, yamaa seguna, yaa midga ah, yaa la fogaynayaa, yaan la xidhiidhinayn, yaa laga durkayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaa i leediin yaa goba oo qolo iyo qabiil ah ka hadlaysaan, qaala fa Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf baa gob ah oo qof qiimale ah, wuxuu ka soo jeedaa waa Nebiyullaahi, Ilaahay baa waxyi iyo Qur'aan iyo diin u soo dhiibay. Ibnu Nebiyillaah, abtirkiisuna wuxuu gelayaa aabbihiina nebi buu ahaa. Ibnu Khaliilillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim oo uu doortayna waa uu ka soo jeedaa. Saddex nebi buu ka soo jeedaa. Ninkaasaa qiimo leh. Marka laga hadlayo qof haddii qiimo iyo qabiil cid lagu siinayo, ninkaasaa qiimo yeeshay. Walaalayaal, diinteennu nasab ma taqaan oo midab ma taqaan oo af ma taqaan oo mandaqo ma taqaane, waxay taqaanaa qofkani waa walaalkaa, waad xidhiidhinaysaa, waad soo dhowaynaysaa inta uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, isagaad garab taagantay oo aad caawinaysaa oo wixii dhibaato ee ku timaado aad la sadqaybsanaysaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkii qoladu doona ha ahaadee intuu Ilaahay ku xidhan yahay waa walaalkaa, waa haddii aanu kufri iyo gaalnimo aanu ku dhicin.
Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa la walaal, uu la dirdamqanaya, uu xaal ogaanaya, uu ilaalinaya, uu xidhiidhinaya, laakiin qolo iyo qabiil iyo cid iyo magac iyo mansab ku xidhiidhin maayo. Bal waxaad u fiirsataa diinteennu sida quruxda leh ee ay qiimaha leh ee ay uga hadashay in la xidhiidhiyo mansabka iyo qolada Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa dhaliyey. Walaalayaal, qoladaada inaad xidhiidhiso, wanaag ku xidhiidhiso, ka war haysaa waa min addiin weeye. Bal laba ajar baad qaadanaysaa qofka qoladaada ah ee ciddaada ah haddaad war ogaato oo aad ka war hayso, sadaqadana siiso, xidhiidhisana. Bal haddaad jarto, aad ka fogaato oo aad tidhaahdo qolo iyo qabiil anigu ma aqaano, waan nacayaa, waan wada tuurayaa, kab iyo xaarkeedba waa laysla tuuraa, qori iyo qiiqiiba waa wada tuurayaa, dembi baad ku gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Ma laga yaabaa dhulka Alla markuu idin makananiyo ee aad qabsataan maamul iyo magac dhulkii aad ku yeelataan inaad dhulkii hallaysaan oo xumaysaan? Ilaahayow, maxaanu ku xumaynaynaa? Qaraabadii xidhiidhin maysaan oo qaraabadii ka warqabi maysaan oo qabiilkii ogaan maysaan oo isxidhiidhin maysaan. Qolo laga hadli maayo, waa qabiil, waa ciddaada, ciddaad ka soo jeedo inaad xidhiidhisaa waa min addiin. Bal waxaad kaga badbaadaysaa nacdal. Alla wuxuu ka dambaysiiyey: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Kuwa qolada xidhiidhin waayey ee qabiilka ka warqabi waayey ee raximkii jaray, Ilaahay baa nacdalay. Ilaahay baa nacdalay macnaheedu waa maxay? Alla uma naxariisanaya weeye. Mar kale raximku Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ma laga yaabaa in uu ay dadku ijaraan oo ay xidhiidhin waayaan oo ay iga warqabi waayaan? Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: waxaad ogaataa ciddii ku xidhiidhisa anna waan xidhiidhinayaa, qofka ku jarana anna waan jarayaa. Idan inaad qoladaada ka warqabtaa oo wanaag iyo khayr iyo kaalmo iyo wacdi iyo waano iyo diin waa waajibtaasi ku saaran, Ilaahayna ku faray. Bal nin baa nebiga u imanaya: Nebi Allow, aniga qoladaydu way i jareen oo waan ka fogaayeen, way xumaynayaan, anna waaban iskaba daayay. Nebigu wuxuu ku yidhi: sil man qadacaka, xidhiidhi oo ka warqab adiga ka ku goynaya, ka ku xumaynaya adigu wanaaji. Qaabkaasay uga hadashay. Sidoo kale lagu talax tegi maayo oo lagu xadgudbi maayo, waana maanta sida dhexdeenna u badan. Bal waxaabay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xadhigiisa goysaba, waa haddii si indhala'aana, gar iyo gardarraba, tolkaa iyo kabtaaba lagama dhex baxo. Iyagaan la cidahay, iyagaan ku gowracanay, iyagaan ogolay, iyagaan jecelahay, taana la dooni maayo. Wixii baadila waa inaad ka beri noqotaa. Alla wuxuu leeyahy: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri. Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ambaba adigaagan muslimka ahow, heli maysid qof mu'min ah oo Ilaahay xidhiidhiyey, maalinta dambana rumaysan, yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulahu, oo haddana xidhiidhinaya ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jareen oo gaalo ah. Mu'min gaalo xidhiidhinaya oo ka warhaya oo jecel oo la diin ah oo ogol gaalada heli maysid hadduu qofkaasi mu'min yay. Walow kaanuu aabbaa'ahum, haba ahaadaan gaalkay jarayaan aabbahood, aw abnaa'ahum, ubadkoodii ay dhaleen, aw ikhwaanahum, walaaladood, aw cashiiratahum, tolkoodii. Waa inaad jartaa hadduu Ilaahay jaray, waa inaad ka fogaataa hadduu diintii durkiyey, waa inaad tidhaahdaa waan kaa fogaanayaa. Haddaad sidaa tidhaahdo, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, Ilaahay baa quluubtooda ku qurxiyey oo ku quray iimaan iyo qurux. Wa ayadahum biruuxin minhu, Ilaahay baana ayidaya oo qiimo iyo wanaag iyo qurux qalbigooda gelinaya. Walaalayaal, aayaddani waxay ku soo degtay Abu Cubaydata ibnu Jaraax dagaal buu gelayaa, Bederba wuxuu galay dagaalkii Beder. Deedna aabbihii baa u saaray wejiga wejiga, foolka fool buu u soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Inankaygiiyow, anigaa aabbaha ah, anigaa kaa soo hor jeedo gaala, aniga ila diriir, aniga ila dagaalan." Dhowr jeer buu ka leexleexday. Waa Abu Cubayda, wa amiinu haadihi lumma, ninkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intii hore uu iska ilaaliyey ilaa uu markii dambe ay meel bannaana iskugu baxeen. Deedna Abu Cubayda ibnu Jaraax madaxuu ka jaray aabbihii. Deedna aayaddana Alla soo dejiyey: kuwa aabbahood madaxa ka jaraya ee bisababi lkufri ku dilaya iyo gaalnimada waa dad iimaan leh, waa dad adiga Nebi Maxamed oo ku xidhiidhinaya. Bal alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Kooxda Alla weeye. Waxaa la rabaa ciddaad jeclaanayso, aad dhowaynayso, la sadqaybsanayso, la dirdamqanaysaa waa inay noqotaa dadka laa ilaaha ila Allah leh, dadka Ilaahay ku xidhan ee laakiin qolo iyo qabiil maa. Axad culimmadeennii hore ahaa ayaa wuxuu lahaa: "Abilislaamu laa abun siwaahu." Aniga aabbahay iyo qoladaydu waa islaamnimo. Wuxuu tilmaamayaa alictizaasu bilislaam, in lagu faantamo oo qiimo iyo qurux iyo qaab lagu yeesho islaamnimada, inaad tidhaahdo: "Anigu muslim baanay, Ilaahay baan rumaysanay." Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin, qays iyo qabiil iyo qolo markay ku faanayaan kuwaasi, anigu islaamnimaan ku faafaa, qaab iyo han baan ku leeyay, sharaf baan ku yeelanayaa. Walaalayaal, qolada maanta dhexdeenna aynu isku soo dhowaynayno ee aynu isku dirkinayno ee aynu isku reeraysanayno, maalinta qiyaamaha shaqayn mayso. Qolo, qabiil, aabbo, cid cid ku xidhinaysaa ma jirto. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintay suurtu dhacdo ee qiyaamaha, darka qiyaamaha la taaganyay ee layswarsanayo ee laysxisaabinayo, maalintaasi ma jirto hayb iyo in la idhaahdo dar maatiin, reer maatiin, qolo maatiin, adigu yaa tay, ma jirto. Waxna la isweydiin maayo. Waxaa maalintaa wax noqonaya waa islaamnimadaadii iyo diintaadii iyo intii aad Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkiisa ka soo baxday. Walaalayaal, saasay uga hadlaysaa diinteennu qolada iyo qabiilka iyo in laysreeraysto, laysgaashaanbuuraystaa diinta kuma jirto. Laakiin gaanshaabuurta saxdii waxa weeye waa laa ilaaha ila Allah. Waa walaalkay, Ilaahay buu ku xidhan yahay, salaadaan ku jecelay, waxaan ku jecelay taqwada, Alla ka cabsiga. Waxaad u fiirsataa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Madiinaa la soo degaya, islaamkiibaa hirgelaya, nebigu saxaabada u walaaleeyey. Bal saxaabadu waxay gaadheen inay raggii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo qaxay inta u yeedhaan idhaahdaan: "Nebi, walaal, walaal, waxaan leeyahay laba dumara, mid baan kuu furayaa, markay cadadbaxdo guurso, laba beeroodna waan leeyahay, ila sad qaybso. Intanaan hanti haya, intanaan ubad haya, waynu isku sifaynaa, intanaynu isleekaysiisanaynaa." Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexda wuxuu u xidhay qabiilka inuu baabi'iyo iyo in laysreeraysto, meelna looga soo wada jeesto. Bal u fiirso, wuxuu taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, waa xajkii ugu dambeeyey nebigu xajo, waa maxaadiradii ugu dambaysay uu nebigu jeediyo, waa wacdigii uu nebigu ku naqnaqa dhabtay ee ugu dambeeyey ee uu saxaabo u jeediyo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha caza wajalla qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya." Dad yahow, heeriyadii jaahiliga Alla uu idinka kaxeeyey. Cubayata aljaahiliya, ceebtii jaahiliga Alla uu idinka kaxeeyey. Maanta islaam iyo kitaab iyo laa ilaaha ila Allah ayaa ku walaalowdeen. Wa fakhruhaa bilaabaa, iyo in lagu faantamo reeraha iyo oday hebel baan ka soo jeedaa, laandheeraanay, gobbaanay, idinku gumbaatiin, idinku qaar dad liitaatiin. Dadku waa laba khaanadoodu: mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Nin Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay u dhaga nugul iyo nin Ilaahay ku dhaga adkaaday oo shaqiya.
Oo guuldaraystay. Labadaa khaanadood unbaad gelinaysaa. Maya, qoloqolaa jirto oo kanna waa laandheere, kanna waa laangaab. Diintu ma taqaan. Shaqiyun waxay taqaanaa aw taqiy, nin Ilaahay ka cabsaday iyo nin Ilaahay diiday oo dafiray. Antum banuu Aadama, kaa Ilaahay diiday iyo ka Ilaahay yeelayba odaybay ka soo jeedaan. Antum banuu Aadama, Nabiyullaahi Aadam baa dhalay, idin dhalay. Wa Aadamu min turaab, Aadanna ciid buu ka soo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray. Waar iska daaya, nabigayna la hadlaya, oo ka dheeraada oo fogeeya reeraysiga iyo inaad qabyaalad iyo qabiil meesha soo gelisaan. Ambaba haddaa ka tegi weydaan reeraha iyo qoloqolada, aw layakuunanna, amba waxaydu noqon ahwanu cala Allaahi, Ilaahay waxaad adigu kala liidan min jiclaan, bahalka la idhaahdo xaarwalwaalka. Nabigaa sheegaya inuu xaarwalwaaliyey, alladii tadfacu bianfiha annat, bahalka afkiisa ku durkiya, ku kaxeeya uskaga. Waxaad ogaataa ninka maanta faantamaya ee qolo iyo qabiil ku faantamaya waa sidaa uu nebigu sheegay, waa xaarwalwaal, xaar buu duduucayaa oo uu riixayaa, waa qof xun weeye. Waa inaad ogaataa inuu qof liitayey. Muslim buu Ilaahay ka dhigay, karaamuu siiyey, qiimuu siiyey, intuu ka degay ayuu xaarwalwaal noqda. Waa kale reer hebel baana, annagu qolaanunay, aafayna haysataa. Inta waxaynu jirnaa dhowr iyo soddon baynu maanta jirnaa intaynu dowladdeenna ku dhawaaqnay, haddana qabyaaladii iyo qabiilkii way jiraan, waa la iskarabsanayaa. Ninba mar allaaliya marka qoladiisa laga sheegay la duro ayuu budka soo roganaya, markaasuu afka kalaas hadlaya, wuxuu doonuu ku hadlaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu uga digaya. Bal u fiirsan mar kale, nebigaa inala hadlaya, cidda waanada ay ku socotaa waa adiga, cidduu nebigu kula hadlaya waa innaga. Man nasara qowmahu calaa kayri alxaq, ninkii reerkiisa u soo raaca baatil, waxaan xaq ahayn, fa huwa kalbaciir, waa sidii awr, alladii taraddaa fiihi, sidii awr meel ka shalwaday oo hog ku dhacay ayuu ka dhigan yahay. Weliba riwaayad kale waxay leedahay awrkii dhacay buu dibka hayaa, deedna dibkuu soo jiidaya. Bal waxaad ka warantaa awr weyn oo hog ku dhacay oo aad dibka hayso, intee in leeg baa dhibaato gaadhaysa, adigaaga soo jiidaya intee ku gaadhaysa. Nin kale maanta reeraha ka soo kaca waa sidaa awrkaa shalwaday, nebigaana sheegay. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, aniga dariiqayga ma raacin, xaqa muu qaadan anigu aan keenay, waa haddaan Nebi Maxamed ahaye, qofka dadka ugu yeedhee ku qaybiya qoloqolo iyo qabiil, aw man qaatala min ajli casabiya, ambaba ku dagaalamaba. Marka hore waa ka soo kacay tolle yaa reer hebel. Qodobka labaad ee nebigu tilmaamayna, ku dagaalan, diriir buu ku gelinayaa. Aw man maata min ajli casabiya, amaba kuba dhintaba, uu ku soo kiciyey, uu kugu muusanaabay, haddana dagaal buu ku geliyey, dagaalkiibaad ku dhimatay, reer hebel tolle reer hebelay ka soo kacaydii aynu naqaanay weeye. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy: arbacun fii ummatii. Nebigu siduu ugu dadaalay eeg, bahasha maanta dhexdeenna ku fudud. Afar qodobi waa min amri aljaahiliya, dadkii gaalada ahaa waa waxay samayn jireen, innaga iska ilaaliya, innaga diinteenna maaha oo wax laga fogaanayo. Alfakhru fi laxzaab, in kooxaha iyo qolooyinka lagu faano, laandheeraana gob meel saraan ka soo jeedaa, waa aniga tay hadalkayga lagama daba dhufto. Waadacnu fi lansaab, iyo qolooyinka kale in la yaso, waa reer hebelo, waa dad guna aho, annagu halkay ka raamsadaan kama raamsanno, halkay istaagaan ma istaagno. Addacnu fi lansaab halis weeye. Walistisqaa'u binnujuum, iyo in xidigaha la yidhaahdo maanta xidigahan eego, caawa sanadkan barwaaqay gelaysaa, waa sanadkani waa dayr biyo badana. Wanniyaaxatu cala almayiti, iyo meydka dhintay in loo baroordiiqo loona cabaado. Walaalayaal, waxaynu maanta dhexdeenna maraysaa qabyaaladda iyo halka inala marayso waynu dareemi karnaa. Siyaasiyiintu waxay wax ku kala xulaan waa qabiil, odayaashu waxay wax ku qaybiyaan waa qabiil. Waxaad moodaa dhallinyaradii iyaga laftigoodu waxay u kala safan yihiin waa qabiil. Bal maanta waxay maraysaa Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay ku yidhaahdeen dadku, nebiga intay u yimaadeen baa qolo kale ku yidhahdeen sidii Quraysheed, Nebi Maxamed annaga nawaanin maayo, runlowga reerkiinnu run ka qaadan mayno, xaqna ka qaadan mayno, beenaalaha reerkayagaanu raacaynaa. Musaylama nin la yidhaah baa soo baxay oo nebinimo sheegtay. Waxay yidhaahdeen: kadaabu Rabiica axabbu ilayna min saadiqi Mudar. Runlowga reerkayagaanu xaqa ka qaadanaynaa, laakiin beenaalaha reerkii, runlowga reerkiinna xaq ka qaadan mayno, beenaalaha reerkayagaanu raacaynaa. Musaylama waa beenaale, beenaalaha reerkayagaanu raacaynaa, isagaa nawaaninaya, laakiin runlowga reerkiinoo Nebi Muxameda xaq ka qaadan mayno. Dhibaato aada u daran weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Bal bahweyntii dadkii qalinka iyo aqoonta u saaxiibka ahayd ayaa maanta waxay tilmaamayaan in dadkii ay qolo qolo iyo qabiil qabiil. Runna markaynu isu sheegayno, raggu runta waxba way ka nixisaabay Soomaalidu tiraa xuma yeeshe eh. War Soomaali baynu ka soo didnay, dadkeenna Hargeysa joognaa ee Somaliland ahi waxaynu ka soo dudnay oo ka soo goosannay Soomaali weyn. Soomaali baynu nahay baynu nidhi, halkanaynu degaynaa, Somaliland baana la yidhaahdaa. Haddana maanta waxaynu u qaybsannay laba xaafadood, daantaa iyo daantaa. Daantaasina daantaa u tallaabi mayso. Xaggaynu ku soconnaa? Soomaali baynu soo kala jarnay, haddana intii yareed baa reera u kala fadhidaa. Kani markuu hadlo, mid kaloo reer kale u jawaabaya, annaga noo jawaabi maysi, saasaanu ku leenahay, intaa tidhiyo in leegba lagu yidhi. Ilaahay aynu ka cabsanno oo reeraysiga aynu iska dayno. Wixii wanaaga iyo tanaafus ah waad fasaxantay, laakiin bahasha inaad qabyaalad geliso, alla kacabsigiibaa qabyaalad maanta maraya. Reer hebel markaa wax laga duree la sheego, reerka kalea burka soo roganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo qabyaaladda aynu la dagaalanno oo aynu baabiibno intii taageen ah. Ilaahayna aynu ka cabsanno, aynu ogaanno war berri waad ka tegaysaa adduune. Ilaahay markaad hor tagto, Ilaahayow reer hebel baan ahaa, laandheeraan ahaa, qoladaasaan ahaa, ma shaqayso. Ilaahay waxaa wax kuu goynaya maalinta qiyaamaha waa la kacabsi iyo waajibkood ka soo baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna garansiiyo, Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Qabyaaladda iyo cidda wadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Dadka qabyaaladda wadda Allah ha soo hanuuniyo, xaqa Alle ha garansiiyo, xaqa Alle ha garansiiyo.